Marka madaxweynow, lacag waa haysaa, lacag badan ayaa haysaa. Aaw lacagihii guryihii dadka shacabka waxawaaye laga barakiciyey, lacagahaas la gaday, guryaha la kala gaday, waa la og yahay. Haddii markii lacagahaas la xisaabiyo, lacagahaas saa'id u badan yihiin, intee la geeyey ma la isweydiiyo.
Anu niyahow dadka aad uga soo horjeedaanahay, dowladduna waxa waa looga qurux badan yahaan leeyahay. Maxaa yeelay dadka waxba kuma baaqdaan, way ka qaadaa wixii awooddooda ee cashuura ee lagu lahaa. Marka dowladda waajib baa ka saaran inay iyadu shaqadeeda qabsato, inay shacabka Soomaaliyeed ayna kula soo rafanin. Iyadaa laga rabaa inay lacagta meel ay ka keentaba ay keento, oy lacag soo daabacdo, oy dadaal la timaado.
Lacagta shilin Soomaaliga 70 ay ku xayiran tahay, wax aan maqli karno ama wax aan dhegeysan karno ma ahan.
Dowladda Soomaaliya dhowaan waxay sheegtay lacagta shilinka Soomaaliya inay u xadiban tahay lacag dhan gaaraysa 70 milyan dollar. Shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho ayaa fariina u diray, fariintaasoo ahayd inay ceeb ku tahay iyo fadeexad ee culus ee ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya in ay awoodi weysay lacag dhan gaaraysa 70 milyan oo dollar. Haddaba waa kuwan shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho oo si adag ugu hadlay in lacagta shilinka Soomaaliya ay awoodi weysay inay daabacdo dowladda federaalka Soomaaliya.
Niyo horta dowladda hadda joogtay ololaha waxyaabihii ay ku gashay waxaa ka mid ahaa inay lacagta shilin Soomaaliga soo daabici doonto. Dowladihii ka horreeyena sidaasay had iyo jeer u hadal hayn jireen. Weli iyo haddana ma aragno wax lacagoo lasoo daabacay oo shilin Soomaaliya. Dadkan iyo dalkanna aad bay ugu baahan yihiin inay lacag yeeshaan au dalku leeyahay oo dadka shacabka Soomaaliyeed adeegsadaan. Oo maanta waad aragtaa, waxaad moodaa Soomaaliya siiba caasimadda aan joogno gobol Maraykanka ka mid aad moodaa, yacni sida wax u socdaan. Ma arkaysid wax haba yaraatee shilin Soomaaliya oo shaqaynayo oo hagaagsan oo maxay ahayd waddanka ka shaqaynaya. Wixii shilin Soomaaligii dowladdii dhexe ka hadhayna waa dee u dhammaado, waan aragnaa wuxuu noqday waxaan la qaadan karin. Marka dalka aad baa loogaga baahan yahay in la helo lacag Soomaaliya ay leedahay. Laakiinse dowladdeennu waxa la yaaba, dowladda hadda joogto cashuur kordhin bay samaysay. Dadkii cashuurtii waxa weeye intii meelihii dee ay dowladdu gacanta ku haysay cashuur baa laga qaadaa, dadka waxba kuma baaqdaan. Waxaana wax lagu soo celiyo oo hadda muuqdo oo dowladdu ay wax ku qabato ma aragno. Inay haddana maanta la soo fadhiistaan oo yidhaahdaan waxaa loo baahan yahay lacag 70 milyan oo lagu soo daabaco lacag, dee cidda ay weydiinayaan anuma garanayo. Waa dowladdii dalkan hogaaminaysay, iyagu inay shaqada ka shaqeeyaan ba, iyagaana shaqada loo idmaday, iyagaana olola ku garay. Laakiinse inay waxaa shacabka Soomaaliyeed niyad xumada noocaasa loo soo bandhigo, anu niyow dadka aad uga soo horjeedaanahay. Dowladduna waxa waa looga qurux badan yahaan leeyahay. Maxaa yeelay dadka waxba kuma baaqdaan, way ka qaadaa wixii awooddooda ee cashuura ee lagu lahaa. Marka dowladda waajib baa ka saaran inay iyadu shaqadeeda qabsato, inay shacabka Soomaaliyeed ayna kula soo rafanin. Iyadaa laga rabaa inay lacagta meel ay ka keentaba ay keento, oy lacag soo daabacdo, oy dadaal la timaado. Dowladdaa laga rabaa, shacabka lagama rabo.
Ugu dambeyn maxaa u baaqaysaa marka dowladda federaalka Soomaaliya?
Anu dowladda waxaan u soo jeedin lahaa shaqada ininkaa iskale, shaqo aad leedihiin shacabka Soomaaliyeed, iyo ina dowladdu waxa weeye ayna kula soo rafanin. Waajibaadkayga dowladdu ha gudato, waa waajibaadkii loo idmaday, shaqooyinka iyada u gaara weeye. Dalkuna waxa weeye maxay ahayd anay oqoosigiisay ka mid tahay lacagtu, oo dalku waxa weeye hadduun lacag iyo xuduud lahayn, waxa weeye maxay ahayd anay dal jira maaha la idhahda. Marka dalkani weli aqoonsigiisu ma dhammaystirno. Kolka layna leeyahay adduunka uu leeyahay waxbaa ka dhiman, waxyaabaha ka dhiman bay ka mid tahay inuu dalkani lacag yeesho. Marka dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay lacagta si deg dega iyadu soo daabacdo. Waqtigeegiibaa hadda dhammaaday, 4 sano ay soo joogtay, inay 4tii sano lacagta hadal qaadi weyday. Maanta kolkii xilli mandatekeegii uu sii dhammaanaya ay la soo fadhiistaan lacag baa loo baahan yahay. De waxaasi wax dowladnimada ku qurux badan maaha. Madaxda Soomaaliyeed waxaan leenahay, war annagu shacabkiinni baan waan ixtiraamayna, laakiinse waxyaabaha noocaasa inaad horay uga taxadirtaan ood shaqada ninku qabataan, ininkaa layniga sugaya, shacabkuna ininkaa iniga fadhiyaan horay iyo dambaysaba. Waxba war kale laynigama baahnan odhan lahaa anigu dowladda.
Lacagta shilin Soomaaliga 70 ay ku xayiran tahay, wax aan maqli karno ama wax aan dhegeysan karno ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay lacagtooda shilinka Soomaaliga siday wax ugu iibsato markay ama caasiyada ama suuqa ay aadayaan ama khudaarta ama sokorta ay ku doonayaan. Ummaddu waxay u baahan tahay lacagtoodii. Lacagta EVC-ga dhibaato weyn ayaan kala kulannay muddada 20-ka sano ay shaqaynaysa lacagta EVC-ga. Waddanka waxay u baahan yahay lacagta Soomaaliga. Ma maqli karno 70 ay ku xayiran tahay. Dowladdu way awoodaa, lacagta wayna haysaa, waayo canshuuraadka iyo maaliyadda aad bay maaragtay u siisaa shaqaalaha baarlamaanka, ummadda Soomaaliyeed. Marka ma maqli karno ereyga ka soo yeeray 70 ayay daabacadeeda ku xayiran tahay. Wax la dhegeysan karo maahan. Dhiikar ummadda ku dirina. Waxay u baahan tahay lacagtooda sida u dhaqsiyaha badan. Wasiirka maaliyadda inuu jawaab degdega uu ka bixiyo 24 saac ama isbuucan wixii ka dambeeya lacagtooda si u helaan. 70,000 dowladda way awooddaa, laba jibaar bay awooddaa. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo 70kaas la sheegay uu sheegay, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan wasiirka maaliyadda uu lacagtiisa bixiya oo loo keenaa ummadda Soomaaliya lacagtooda.
Lacag waa haysaa, lacago badan ayaa haysaa. Aaw lacagihii guryihii dadka shacabka waxaa waaye laga barkiciyey, lacagahaas la gaday, guryaha la kala gaday, waa la og yahay. Haddii markii lacagahaas la xisaabiyo, lacagahaas saa'id ay u badan yihiin, intee la geeyey ma la isweydiiyey? Marka bajaajka keliya ee shaqeysa lacagteeda ayaa bixi karto, sa aniga aaminsana, maadaama aan muwaadin Soomaalida wax badan waddanka joogay. Marka lacagta in la bedelo waa muhiim. Waddan aan lacag lahayn waa dareemi kartiin culayskuu leeyahay. Kaashkaas sidiisaba waa loo baahan yahay. Annaga EVC dhibaan ku qabnaa, kaashaa wax ku kala gedi jirnay, kaashkiina u baahannahay in noola soo celiyo. 70 milyan waxay taha ma lahan. 70kaas milyan waxaa waaye haddii la aruuriyo, waxaa waaye hal maalin lagu keeni karaa, hal maalin gudaheed bisaa lagu keeni karaa. Hore bajaaj keliya laga keeni karaa, wax kale iska dee bajaaj keliya haddii lala xisaabtamo gobolka keliya, lacagta gobolka ku dhacda maana bajaajka. Marka haddii la aruuriyo lacagtaas waa la keeni karaa, laakiin waxaa waaye meelo kale dantaas laga leeyahay. Wasaaradda maaliyadda in lala xisaabtamo waaye. Lacago badanaa waddanka imaado, lacagahaas waxaa loo baahan yahay in la abaabulo oo la keeno. Waxaan ii sheegaa, waddanka madaxweynuhu wax badanaa u qabatay, wax badanaa soo abaabushay, laakiin waxaa kaa dhiman keliya lacagtaas sidaa ku bedeleed falkeeda inaad gashay. Laakiin inaad dhahdeed lacag ha laygu caawiyo, shacabkan Soomaaliya asaaba dhibaato badan haysato, muxuu kuga caawinaa niyow? Aniga khaasata hadda bajaajaa wadaa, 15-ka canshuurta waa dhiibi, canshuurtii adaa u dhiibtay, haddaa waxaan wax lagu qabanay dhibaatay leedahay. Jididka xataa ma dhisno. Lacago badan waxaa jira waddamo nagu caawiyeen, waddamadaas lacagahooda caawe. Marka niyow annagaa nagu soo naqanan, annagaaba xaaladda nagu adag tahay.
Markii doorasho la gelayo lacagtaas 70-ka milyan ma la waayo. 70 milyan markii doorasho la gelayo ka badan waa baxdaa, saa is leeyahay fikirkeyga aan. Marka waxaa leeyahay haddana si degan degnaana lagu raadiyaa wax walbo, shacabka iyo ganacsatada dhan walbo waa la wada tashaha, fadhi hala sameeyo, meel iskugu tago oo looga fikiro in la sameeyo. Aan ahaan fikirkeeda aan qabaa, cashna waa wax loo baahan yahay. Maanta haddaa $1 liisoo diro, halka door waa baqiila. Waxaa u baqiila waxay tahay cash haddee tago qofkii hor imaadaa siiya, laakiin $1 waxaa is leeyahay inuu halkan door ama internet ku shubataa 70 senti. Marka cashkaas waxaa u baahan nahay sida ugu dhaqsiyaa badan in oo waddanka loo sameeyo. Dhaqaalihii waa yaraaday, shiidaa magaalada ka dhashtay, dhan walba shiidaa tahan, dhalinyarada fursad ma haysato. Marka cashkaas haddoo imaan lahay, waxaa is leeyahay inuu waxyaabo badan isbedeli lahaayeen.
Run ahaantii waxaan is leeyahay bankiga dowladda nimaa waxaa la nin xoog weyna, waxaa la yidhi gabar lagu darayo, gabadhiyaa malaha goorba waa dhali weyday, Ilaaha ilma sii waaye. Markaas baa islaantii gabadh dhashay waxay tiri, ninka xooggaas qabaahu gabadheeda ilma kama dhali weynina, hagara aa meesha ku jirto. Marka waxaan is leeyahay dowladda waxaan aragno canshuura qaado oo ninka la yidhahda waxay hanti dowladdu lahayd iibisayo, waxaan is leeyahay ma aysan bixi weynin lacagtaase, hagar baa jirto, rag baa ilmaha ku bishay, ilmahooda koostaata ugu dirto. Marka waxaan leenahay haddii aad adinku qorshaysateen inaad canshuurtii ilmihiina koostaata ugu dirtiin, aadna shaariciyada la soo istaagtiin lacagtii shilin Soomaaliya lagu soo daabici lahaa waa bixilaanahay. Ka shacab Soomaali ahaan, annagoo canshuurta adinka idin siinayno, waxaan diyaar u nahay in aan isku qorna qaaraan ahaan boqol boqol isugu qorna inaan bixino lacagta shilin Soomaaligana waxa yaran yahaye naga qaado oo akoon noogu sameeya, aan ilmihiina koostaata ku cunina noogu sameeya. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan bixino boqol boqol isugu qorna aan dhiibne, naga qaada, annagaa diyaara, canshuurtana gooni baa idin siinaynaa, ilmihiina ku biisha, tanna diyaar baan u nahay inaad naga qaadiin. Waa mahadsantihi.
Aways Maxamed Xasan Aways Quslay, Bidhaan TV, magaalada Muqdisho.